Maanta kiniinyaalkan ani wadaa, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada eena daawasho wacan. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaani wada rajeynayaa meel kasta adduunyada dacliis ku joogtiin nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada asxaabteeda igu cusub, maasha Allah, adigana soo dhawaada. Fadlan channelka subscribe ii saar, gambaleelka furo, sidaan filimkastaan suubiyo ee kugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga ka mid naqatid. Soo dhawaa waan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga aan jeclahay oo i jecel, adigana soo dhawaada channelka, channelkiina waayo koley manin baraayo. Maasha Allah, sidaa markasta ay suubisiin, like gareeya, share gareeya, comment qurux badan ka bixiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin sidii quruxda badan oo wanaaga ee wacan oo ila socotiin. Asxaabteeda qaaliga, jazaakum Allah bialfi kheer. Ilaahay ajarkiina adigana Allah niigu bedelo. Aad iyo aad aan iga mahad celinayaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Maanta walaashina Samir Beauty maxayni wadaa? Samira Beauty and DIY maanta waxayni wadaa kiniinyaal oo caafimaadka oo u qaato oo daily meal oo u qaato aan ila qaybsanaya insha Allah. Waa kiniinyaal oo u baahannahay maalintii inaan qaadano ama any bini aadam aad tahay oo ku anfacayo. Intaasaa nii wadaa, soo dhawaadaan nii leeyahay insha Allah. Haddana barnaamijkani bilaabaya, soo dhawaada. Maanta waxaa nii wadaa kiniiniyaalka oo hurudda. Kiniiniyaalkan waxaa la dhahay aad iyo aad u fiicanyahin. Caagan ujeedad aad iyo aad u qaali u yahay. Waa xisaabtiisa haddaan ii sheega, maybe inta UK haddaad joogtid 14 pound ilaa 15 pound waaye. Dukaankan waxaan kasoo gatay dhinaca caafimaadka lagu gadaa, dukaanka Costcoga, American shops kole meel kasoo ku yaala, Costcoga lagu gadaa. Waxaan usoo gatay, wuxuu u fiican yahay la dhahay maskaxda, hilmaamka iyo kole waa taqaaniin hurudda caafimaadkiisa inuu caafimaad badan uu leeyahay, meelo fiican yani bini aadam haddaana uu nagu fiican yahay. Kole waa naqaanaa dadka barkood wuxuu cabaan sidii shaahiyo kale, wejigaa marsanaa. Wuxuu u fiican yahay qunfaca, beerka iyo waxyaalahaas wuu nadiifiyaa. Hadda waxaa ku qoran maskaxda u fiican tahay, maxaa la paradise biyo ku qaada lagu dhahay, ama markaa after meal cabtid oo meal cuntid, mealka ku kor qaado, ku dul qaado. Ma fahanteen? Waa markaa cuntada cuntid aa ka daba qaadanaysaa, saasaa ku qoran. Kaniiniyaalkan asxaabteeda aad iyo aad u fiican yihiin, maasha Allah, aad iyo aad ugu helay. Sidaan isticmaalkiisa u bilaab, waxaan arkay wejigeyga inuu isoo nuuri, wareer wareerkii, waxyaalo badan aan hilmaami jiray, waxyaalahaas inuu iga joogsade. Waxaan isticmaalayo at least hadda waxay ii tahay 3 bilood way tahay intaan isticmaalayo. Waxaan jeclahay sidiisa markaan oo wax aan isticmaalayo inaan soo hubiyo oo markaas oo nila imaado. Ma fahanteen? Hadda 3 bilooda ii tahay intaan isticmaalayo, maasha Allah. Caagii labaad aan soo gatay waaye. Sidaas u ogaada, gata ee isticmaala. Doctoorkaaga xataa tus, ma u baahantidba doctoorka. Yani sidaa adigoo qaadanaysa ama multivitamin, vitaminyaal fiicana ku jiro hurudka, waa ogtihiin, aad iyo aad ugu fiican yahay. Qunfaca dhammaaneyna, xabadka xanuunaayo, maxaa la dhihi jiray, xataa lafaha wuu kabaa. Dadka feeraha xanuunaayo, lafaha markiina uu ku xanuunayo, lafa xanuun haddaa qabtid, madax wareer haddaa qabtid ama madax xanuun haddaa qabtid, waxyaalahaas, waxyaala aad u badan oo lasoo koobi karin oo inta aan kusoo koobi karin aa ku wada jiro. Asxaabteeda qaaliga, waxaan nila imaaday oo nila jeclaystay inaan nila qaybsado. Adikana sidaas u ogaada, u barta, tijaawiya. Aad iyo aad u fiican yahin, waa ka heli doontiin. Wuxuu waqtiga oo kaaga oo ku anfaca markaa oo maaragtay oo adiga waqti haynin oo kale, hurudka soo qaad, khas bikeriga ku shub, biyo kuleel ku shub ama biyo qandac ku shub. Waxyaalahaas waqtigaas dhan oo ka qaadanaa, ma u baahantid. Waa furaysaa meesha jiifkaaga, qolkaaga dhigine, waa baxsane, xabadda afku kurudinaysaa, waa qaadane. Ma fahanteen? Waa waqti badanna makaa qaadanayo, maka caajisaysid. Maxaa la dhihi jira, skinkaagana wuu kuu nuurayaa. Waxyaalaha problemka oo jismiga gudaha kaa haasto wuu kaa caawinaa. Waayo hadda waa barateena umaleynaa. Hadda hurudka waxaa laga suubiya xataa cudurooyinka xun oo siiga ka bilaabanaya. Marabo inaa magaciisa aan sheego, oo siiga ka bilaabanaya markana oo dadka hadda gaalashii muslimiintaba dhameynoy. Hadda daawooyinkiisa aa laga isticmaalaa hurudka.
Huruudka waxaa lagu daaweeyey naag oo saddex mar kusoo naqnaqday cudurkaas xun aa lagu daaweeyey. Markay kaniiniyaalka ee qaadatay oo huruudka ee qaadatay, markaas oo jeermiska oo kala yaraaday aa la yiri. Ma fahanti? Maanay dhimasheeba taagneed. Ma og newskaas doonii soo gaaray. Huruudka aad iyo aad uu muhiim u yahay. Huruudka qaata, hala cuno, maalintii xabad ka cun, waa muhiim, ha iska hilmaamina. Haddaad kaniiniga helaynina, isagoo caadigiisa ee qaso, malab ku darso, caano ku darso, cab. Laakiin kanna waxaa waaye waa howl fudeed, waa lagu soo diyaariyey, fitaminyaalkiisa wixiis dhana ku wada jiro. Turmeric-ka meesha ku qoran, healthy life balance oo kugu subinaa, brainkana aada ugu fiican yaha lagu yiri. Ma fahanti? Xasuuska iyo madaxa wareerka iyo waxyaalahaas dhan ugu fiican yaha la dhahay. Aad iyo aad u fiican tahay. Aniga aad iyo aad u cajibiyey, waan isticmaaloyaa, waan ujeedin, wuu ii yaalaa. 3 bilood waa intaan isticmaalayo. Sidaasoo ogaada, kaniinyaalkan ha iska hilmaamina, gata. Haddii hooyo tahay, specially waqtigeena waa waqti aad iyo aad u cariiri ee markastoo oon daaleyno, ordeyno, wax kasta anukaana laga rabaa. Ma fahanteen? Hooyo haddaa tahay, maasha Allah, shaqadeena aad iyo aad u badan tahay. So sidaas ogaada, asxaabteeda, kaniinyaalkan waa muhiim, aad iyo aad u fiican tahay. Haddana waxaan ii tusaya, insha Allah, gudihiisa oo ila arkayseen. Insha Allah ila daawada, insha Allah waad ka heli doonteen. Haddaa hore u isticmaashe, commentka iigu soo sheeg. Haddaa hore u isticmaalina, iisoo sheega, insha Allah. Laakiin masiwirka ka qaata online-ka ama farmashiyada ama dukaanka Costcoga markino ka gata, meeshaa laga gadaa. Ma fahanteen? Haddii wax hilmaamina, isoo xasuusiya. Dukaanka Costcoga aan kasoo gatay, ani dhinaca caafimaadka oo daawooyinka iyo waxyaalahaas lagu gado meesha aan kasoo gatay. Ma fahanteen? Kaniinigan badi mala helo, wuu dhammaadaa. Markii meesha lasoo dhigo dhag, dadkii galabtii ma gaarayo, wuu dhammaanaa, because waxaa laga arkay faa'iida aad u fiican. Markii meesha lasoo dhigo, dukaanka wuu ku dhammaanaa. So dukaanka markaa tegaysid, subaxnimaba iska tag, aali iska tag, waqti fiican tag oo markiino markaas lasoo dhigay saa usoo qaadatid oo kale. So kaniinigan aad iyo aad loo jecel yahay, ogaada. Huruudka waxa waaye waa muhiim. Huruudka caafimaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay markina oo daawadiisa noo soo dejiye aa ku jirtaa. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Haddana waa furaya, waa ila arkaysin, insha Allah. Soo dhawaada. Kaniiniyaalkan furaya, waa kana, jaala waa ujeedino, jaala waaye. Maasha Allah, caafimaadkiisa mala soo koobi karo, waa ogtihiin. Haddii rabtiina detail kale inaa usii gashiin, Googleka gala, waxyaalaha oo si fiican oo kugu fisiraa iyo waxyaalaha kuli wax kas meeshaa ka baranaysaa. Googleka gala, kaniiniyaalkiisa saas u subsiyaa. Mujeedin? Aniga markas markaa cuntada aan qaato, aan xabad ka qaataa. Wax badanaana ku jiro, 180-aa ku jirto, 180 oo kaniiniyaa ku jiro. Mujeedin? 180 tablets aa ku jiro ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa healthy waaye, healthy life balance style, the most, maxaa dhihi jiray, popular oo loogu jecliyaa waa oo caafimaadkana u fiican. Ma fahanteen? Huruudka waa meel laga yaqaana male, caafimaadkiisna waa number one. Bini aadam haddaan nahay, caafimaadkeena aad iyo aad ugu fiican yahay. Meel kasta, dhinac kastoo ratid oo kaa dhisaya oo kaa caawinaya. Saasa ogaada, turmeric is the best. Waa kaas, ma jeedin? Waa nagu soo celinaya. Waa kana, waa dhudhuwan yahay, waa dhudhuwan yahay. Waxaan ku masiiran baaqul yaroo oo markiina oo fiyuuraha sidii oo turmeric-ga uu baxaya camal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa aad iyo aad u fiican. Kaniinooyinka aad iyo aad u anfacay, maasha Allah. Sidaa bilaawgiisa aan u bilaabay ya, wax oo dhibaato iyo waxaas ma ka arkin. So adikana waxaan rabaa sidaasoo kale, insha Allah. Bini aadam haddaan nahay, same problem, same issues aan isla qabnaa. Waxaa fiican inaad la qaybsado oo walaalaaga ula sii qaybsatid oo maasha Allah, waxay ku fiican inaa oo qaybsatid. Sharing waxa waa sadaqa waaye. Markaan idhahay wax share gareeya, adikana waxay nii tahay sadaqo. Aniga hadda sidaan u share gareynayo oo nila share gareynayo, nila qaybsanayo, sadaqa ii tahay. Ma fahanteen? Kaniinyaalkan aad iyo aad u fiican yahan, asxaabteeda qaaliga. Sidaas ogaada, soo gata, qaata, especially nimanka, naagaha, qof kasta oo markinoo bini aadam ah aa qaadan karaa. Ma ahan le naaga kaligood ma loogu talagelin. Ilmaha xataa gabalaa kasii kartaa, waa u jibine, gabal yariisaa ka siinay. Ma fahanteen? Xabad dhan ha ka siina hadduu cunugoo aad u yaryahay, gabal yar aa ka siinay. Sidii kaniiniga madax xanuunka camarkana la jibi jir, gabala ugu daraysaa, biyaa ku qaadanaysaa ama caanaa ku qaadanaysaa. Cuntada markaa cuntid Kadib ala qaataa, fahanteen? Sidoo uu energy kuu siiyo oo balance ista adiga markino uu xay uu kaa dhigo. Waxaa loo baahan yahay ya wareer wareer iyo lafa xanuun iyo waxyaalahaas dhan uu ka caawinaa. Sidaas ogaada, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican noogu sharxe. Kaniiniyooyinkan oo hurudda waa the best. Sidaas ogaada, kaniiniyaalkan aad iyo aad ay anfacay. Kaniiniyaalkan maasha Allah waay. Maaragtay, yacni ma ahan waxyaalo oo laisku dardar iyo waxaas maaha. Hurudka kaligiis laga suubiyey. Sidaas ogaada, insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad si fiican oo nii fahansiiy oona ii fahanteen. Asxaabteeda, kaniiniyaalkan aaday u fiican sidaan iigu sheegay, haddana waan iigu soo celinaa. Ha iska hilmaamina, gata, isticmaala. Waa kaniiniyaal aad iyo aad u fiican oo markastoo everyday aad isticmaali kartid waaye. Wax dhibaato iyo rabsho iyo waxaas ma laha. Wax oo laga cabsanayo ma ahan. Waa hurud kaligiisa oo caafimaadkaaga u fiican waaye. Sidaas ogaada, insha Allah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay meel kasta adduunyada ku joogtiin, fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.